Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus ee duqeymaha iyo gaadiid dagaal oo u ruqaansaday Oog, dhaqdhaqaaqyo culus oo saaka ka socda duleedka Oog iyo dagaal culus oo ku dhow inuu ka qarxo halkaasi, xilli Somaliland dhankeeda ay ciidamada fara badan soo dhoobtay duleedka degmada Yeyl iyo aagag horle ay ka samaysanayaan halkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawada, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaanada SSC Khaatumo ayaa ku soo waramaya in saaka ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo hubka culus ee duqeymaha iyo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa ay u ruqaansadeen dhanka iyo Oog. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan faraha badan ee SSC Khaatumo ay kasoo kala ruqaansadeen deegaano badan oo ka mid ah maamulka SSC Khaatumo, halka hubkan culus qaar ka mid a lagala wareegay ciidamadii maamulka Somaliland ee lagu jebiyey aagaga kala duwan, waxaana ka mid ah kaarayaasha BM-ka iyo beebayaal. Hubkan culus ayaa saaka la arkayaa iyada oo laga daabulayo magaalada Laascaanood, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ee SSC Khaatumo saaka heegan lagu geliyey duleedka Oog, oo ay sheegayaan in halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo culusi ka bilaabeen. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa diyaar garow dhankooda wada xilli Somaliland ay Oog soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa ee maamulkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo xoogan. Waxaa mar kale wararku ay sheegayaan in laga cabsi qabo in dagaal culusi mar kale halkaasi ka qarxo, xilli dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan ay isaga barakaceen. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa laga arkayaa saake duleedka Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamadan faraha badan ee soo gaaray halkaasi. Dhanka kale, Somaliland ayaa dhankeeda wada dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay duleedka degmada Yeyl, iyagoo halkaasi ka samaysanaya aagag hor leh. Wararka ka imaanaya degmada Yeyl ee ka tirsan gobolka Sool ayaa sheegaya in Somaliland ay ciidamo fara badan soo dhoobtay duleedka degmadaasi. Ciidamada Somaliland oo ay weheliyaan maleeshiya beeleedyadii ugu badnaa ee laga soo ururiyey beelaha kala duwan ee maamulka Somaliland ayaa sida la sheegaya waxay saldhig ciidan ka samaysteen deegaanka Buqdharkayn oo hoos yimaada degmada Yeyl. Dadka deegaanka ayaa ku soo waramaya in durbay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul laga dareemayo tuulada Buqdharkayn oo ay saldhig ka samaysteen ciidamada maamulka Somaliland. Taliska Somaliland ayaa sidoo kale weli wada abaabul dagaal oo ay doonayaan in mar kale ay weerar ku qaadaan deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Sool, xilli 25-kii bishii hore lagu jebiyey ciidamada maamulka Somaliland aagagii kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood, kadib dagaal muddo kooban socday oo ciidamada SSC Khaatumo ay ka saareen guud ahaan duleedka magaalada Laascaanood. Xilli dagaalkaasi ciidamada SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal, hubka culus iyo sidoo kale maxaabiistii ugu badnaa ee laga qabsaday dhanka ciidamada maamulka Somaliland. Mar kale waxay wararku sheegayaan in labada dhanba ay ku dhow yihiin in dagaal culus iyo halkaasi ku dhex maro.
Waxaana xakameeyey garaadadayadii, waxaana xakameeyey caaqiliintayadii, waxaana xakameeyey madaxweynahayagii.
Waa ciidamada xaq u dirirka SSC oo kaabiga ku haya magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo taliya Cabdimadoobe uu dhowaan sheegay in ay ka gudbi doonaan oo ay tegi doonaan aagga Labida Gaatama oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa amar lagu siiyey in ay Oog ka baxaan oo Caynaba fooda saaraan, maadaama halkaas ay doonayaan in naflacaariga SNM ay ka soo abaabulaan dagaalka dhan ah xaqudirirka SSC. Saraakiisha waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka SSC ayaa arrintaas soo jeediyey. Ugu dambeynna madaxweyne Firdhiye ayaa qalinka ku duugay in ciidamada horey looga bixiyo aagga hadda ay joogaan si loo hormariyo dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM ayaa u muuqda in gebi ahaanba ay guuldaraysteen, jabeen, fashilmeen, islamarkaana meeshii ugu hooseysay ay marayaan, taas oo dhiiri gelinaysa ciidamada xaq u dirirka SSC.
Maxamed Kaahin ayaa ka cararay in uu Oog u dhowaado, balse halkii la doonayay in Maxamed Kaahin la geeyo maanta ee ciidamada naflacaariga la fariisiiyey, ciidamada xaqudirirka SSC ayaa hadda ka shisheeya oo tegay meel kaga sokaysa magaalada Caynaba, halkaas oo ay doonayaan in ay ka dardargeliyaan howlahooda gaarka ah ee ay ku wajahayaan naflacaariga. Ciidamada xaqudirirka SSC waxa ay wataan hubkii ugu cuslaa oo qaybtood naflacaariga SNM ay ku dagaalamayeen. Taas ayaana waxay keenaysay in lama huraan ay noqoto go'aano cadcad iyo tallaabooyin muujinaya xaaladaha iyo sida wax looga qaban karo in la qaato oo la dhiirigeliyo. Naflacaariga SNM waxa ay si walba uga cabsi qabaan ciidamada xaqudirirka SSC. Xitaa Nuux Taani iyo Maxamed Kaahin hal habeen kuma hoyan karaan magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxayna mar walba ka cabsi qabaan in ciidamada xaqudirirka SSC ay aaggaas ku sugan yihiin, islamarkaana ay si weyn uga cabsanayaan. Naflacaarigu waa ay fashilmeen, way guuldaraysteen, way ceeboobeen, waxayna ku jiraan maalmo adag oo u baahan in fasiraad laga siiyo dagaalku waxa uu yahay. Waa qaar ka mida nabadoonnada iyo saraakiisha xaqudirirka SSC ayaa wehlinayey markii ay ka baxeen ciidamada xaqudirirku dhankaas iyo tuulada Oog, islamarkaana ay u ruqaansadeen dhanka Caynaba. Mar allaale iyo markay ruqaansadeen ayaa ciidamada naflacaariga SNM kabtay ma aragtay ka dhacday oo waxay isku shubeen magaalada Caynaba. Halkaas ayayna caawa ku sugan yihiin. Weliba dhanka soo xiga ciidamada xaqudirirka ma jirto ciidan jooga ee dib ayay u guranayaan, waxayna isku dayayaan haddii ciidamadu ay isku dayaan Caynaba inay soo galaan in iyaguna dhankooda ay bixiyaan jawaab adag oo rasmiya, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid naflacaariga SNM aad ugu adag oo fasiraad rasmiya ka bixin karin ciidamada xaqudirirka iyo sidoo kale go'aanadooda. Ciidamada xaqudirirka SSC ee ku sugan aagga Guumeys ilaa aagga Og way istaadsan yihiin intaas. Xitaa qaar ka mid a ciidamada ayaa ku sugan aagga Yagoori. Tillaabooyinkaasna waa qorshayaal rasmiya oo loo degay naflacaariga SNM, waana xogo qorshayaal iyo sidoo kale taba ciidan oo qoran oo leh qaybo kala duwan oo leh weerarka ama isdifaaca phase 1, phase 2, phase 3 oo ciidamadu ay kala gelayaan, qorshayaasheeduna ay yihiin kuwa si ciidamaysan loo qorsheeyey oo aan ahayn kuwo bulshada loo soo bandhigo. Maxamed Kaahin iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Nuux Taani ciyaal yaryar oo iyagu ay isku horfeerayaan ayay soo kaxaysteen oo aan macno badan lahayn, ogeyn wixii lasoo maray dagaalna aan wax badan ka garanayn, balse waxa ay isku dayayaan in ay mar un la dagaalaan oo afka ka yidhaahdaan waxaan la dagaalanay ciidamada xaqudirirka SSC. Balse ciidamada xaqudirirka SSC iyagu waxay haystaan qorshayaal, go'aano iyo tallaabooyin tirabeel ah, kuwaas oo muujinaya in si walba ay bannaanka u yaalaan, naflacaariga SNMna ay qorshayaashooda gaarka ah qaadanayaan. Naflacaariga iyo tallaabooyinkooda kala duwan ayaa waxay yihiin kuwo mar walba bannaanka soo dhigaya go'aanadooda, tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo wax walba oo muhiim u ah. Bannaan soo dhigiddan iyo caddaymahan ayaana waxa ay tahay in ay naflacaarigu baabi'een oo meel walba ka liitaan. Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani ciyaal yaryar oo hadda la soo aruuriyey oo hadda qoryaha sida loo rido la baray oo aan dagaal waxba ka garanayn oo minishiibiya ah ayay hadda isku dayayaan in ay kala hortagaan ciidamadii harcad kala diray, odayaashii ilaa SNM dagaalamayey ee balaayada iska dhigayey ee madaafiicda haystay ee hubka culus ridayey ee sheegayey in aysan maalinna wax laga qaadi karin. Arrintan ayaana waxay bannaanka soo dhigaysaa naflacaariga iyo sida ay u liitaan. Waxay sidoo kale bannaanka soo dhigaysaa guuldarooyinka tooska ah ee dul hoganaya naflacaariga iyo waxyaabaha u baahan in si toos ah loo caddeeyo. Waxaa Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani labaduba afkooda laga qiran karay, afkooda laga garanayay oo ay ku celceliyeen in ciidamadoodii ay jabeen, in dhallinyaradan hadda laga doonayo in taariikhda ay wax ka bedelaan iyo in la doonayo in dhallinyaradan go'aanada iyo tallaabooyinka ay qaadanayaan ay noqdaan kuwa mar walba caddaynaya mustaqbalkooda siyaasiga ah iyo sidoo kale noloshooda sii socon doonta. Xaqudururku waa ay guulaysteen, waxayna dhammaan tallaabooyinkaas muujinayaan in naflacaarigu ay jabeen. Ciidamada xaqudirirka SSC.
Waxa ay u sii dhowaadeen Caynaba, sababtuna waxay tahay waxay sugayeen hal hal xabo oo ka soo dhacda dhanka Caynaba, balse naflacaarigu awood ma hayaan, waa sii baxayaan, waa sii cararayaan, ciidamada xaqudirirkuna waa sii dhowaanayaan. Sababtuna waxay tahay waxay rabaan in hal xabada ay soo ridaan. Naflacaariguna waa ku dhacilaayihiin. Maalin walba ciidan baa la keena, hub baa la soo bandhiga, waxbaa noo soo degay oo been iyo brobaganda lagu seexinaya ah caruurta Hargeysa. Waxay soo bandhigayaan ama soo sawirayaan ama soo qaadanayaan sawirro been abuur ah oo ah dekad Kuweyt ah oo ay ka degayaan taangiyaal iyo madaafiic. Xaggee laga ogol yahay Soomaaliya in taagiyaal iyo madaafiic laga soo dejiyo dekad? Dowladda Federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho oo dagaal kula jirta Al-Shabaab ayaa soo degsan weyday, soo qaadan weyday, islamarkaana aan loo ogolayn oo maalin walba ka dooda cunaqabataynta hubka. Markaasaa Somaliland oo nidaam naflacaaliya oo Hargeysa iyo Burco ka shaqeeya oo aysan jirin meel laga aqoonsan yahay oo hal wadanoo aqoonsan uusan jirin, waxay sheeganaysaa in ay la soo degtay madaafiic. Yaa u ogol Soomaaliya in horta madaafiic ka soo degto? Waa arinta la yaab kale ee aysan ka fakarayn dhallinyarada ku sugan Hargeysa iyo Burco ee beenta brobagandada iyo waxa aan jirin lagu seexiyo. Arrintan waxay u baahan tahay in baarid rasmiya lagu sameeyo, in go'aan qaadasho cad laga sameeyo iyo in si toosa looga baaraandego go'aanada gaarka ah ee la xiriira iyo tillaabooyinka dhinacyadu ay qaadanayaan. Naflacaarigu waxay muujinayaan tillaabooyinkoodu inay fashilmeen, guuldaraysteen, ceeboobeen, si walbana ay u litaan. Taas ayaana meel marisay dhammaanba go'aanada iyo tillaabooyinkooda gaarka ah. Naflacaarigu sidoo kale waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, waxaana Muuse Biixi uu la hadli la'yahay oo xaaladiisu la xumaatay oo isbitaalka ugu jiraa jabkii xoogga lahaa, la yaabka lahaa ee dhibaatada ku noqday ee soo gaaray. Naflacaarigu waa ay guuldaraysteen, way jabeen, way fashilmeen, waxayna u muuqdaan in aysan jirin wax dambe oo laga fili karo marka laga reebo in ciidamadooda Burco ay isugu geystaan, labada gaatama dhaafaan, ciidamada xaqudirirka SSC markay tagaan labada gaatamana ay dalbadaan in mar dambe aan la soo weerarin oo deegaanka xaqudirirka ay isaga baxeen, SSC maamulkaas ay faraha ka qaadeen, islamarkaana iyagana la nabadgeliyo. Waa waxa keliya oo ay ku badbaadi karaan. Xaqudirirka SSC na waa ay guulaysteen.
Uu hogaamiyey Muuse Biixi, haddii uusan joojin abaabulka hadda uu wado, waxaa wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah, aniga waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Maanta waxaan ka hadlayaa jasiiradda Koyam inaan imaanay meesha la yidhahdo Labida Gaatimo.
Mid ka mida beelaha dega deegaanada Jubbaland ayaa maanta kulan ku yeelatay deegaanka Koyaame oo Kismaayo u jira 45 kilomitir. Kulanka beesha ayaa waxa uu ku saabsanaa colaaddii muddooyinkii ugu dambeeyey ka jirtay gobolka Sool iyo weliba sidii ay u taageeri lahaayeen guushii ciidamada SSC Khaatumo ay ka gaadheen dagaalkii Gooja Cadde oo ay la galeen ciidanka Somaliland. Qaar ka mid a waxgaradka iyo haweenka ka soo qayb galay kulankaasi ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Sool, iyagoona digniin u diray maamulka Somaliland.
Bismillaah, alxamdulilah, salaamillah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ummadda islaamka ee dhammaan meesha isugu timid waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, meeshan waxaanu isugu nimid xaflad allabari ah. Boodhka halkaa ku qoran allabari ku saabsan baynu isugu nimid oo beesha Harti ee halkan fadhida ay qur-aan ku akhrisanaysay maanta. Waxaana loogu ducaynayaa dhammaan deegaanka dadka ku nool Soomaalida oo dhan, Jubbaland iyo Soomaaliya meel kastoo ay joogto, in Ilaahay sharta ka qabto oo khayr Ilaahay inuu siiyo ummadda, uu nabad iyo badhaadhe iyo barwaaqo dhex dhigo oo raxmad khayr qabta siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa loogu ducaynayaa. Allabariganu intaasuu ku saabsan yahay. Anigu ujeedka hadalkaygu wuxuu ahaa inaan sheego goobtan maanta allabariga lagu qabtay in loogu ducaynayo Soomaali oo dhan, Jubbaland, dadkan gaar ahaana meeshan beeshan meesha fadhida in loogu ducaynayo. Cid kasta oo maaragtay beesha ka midana kolley waxa weeyaan oo meesha fadhidana way ku soo talagasho, way og tahay maaragtay ducadan iyo barwaaqadan in maaragtay iyo ummaddan Soomaaliyeed in la iscafiyo oo cafis ummadaha kalena la iska cafiyo, wixii dhibeena kala na dhex marayna la iska cafiyo, innagana eenu ummadda Soomaaliyeedna ugu baaqno nabad.
Ciddii nabad maaragtay aan maaragtay waxna dhex mareenna in nabad aan ugu baaqno baan rabnaa maanta. Halkaana maaragtay hadda kadib ay noqoto meel Soomaali oo dhan ay u furan oo ay timaado oo nabad ah oo Soomaali oo dhan maaragtay ay mari karto oo ka adeegan karto. Intaasaan rabay inaan sheego. Odayaashaan ku soo dhoweynaya, odayaasha kale waa mahadsantihiin.
Dagaal baa dhacay, khasaara ka dhacay, wixii Alla qadaray baa ka qormay. Haddana waa dhaaranaya. Ilaahu ninkaa waxaanu ku weydiisanay, annagu haddeer dagaal meeshayadii xadkayaga baanu joognaa, dagaal uguma dambana ku qaadi mayno. Ilaahu naga celi. Hadduuna soo aado soo ma aha. Waxaanu jecellahay bidmillaahi kariin tii aanu ku dhignay oo kale inaanu ku dhigno. Anugu wax ma qariyo, saasaanu jecellahay. Ilaahayna waa ka baryaynaa hadduuna soo aado tii hore mid ka daran inay ku dhacdo baan Ilaahay ka baryaynaa. Wixii jiran gabar baa gabar halka kacday waa jirantahay baa leeyahay, caafimaad gaara Allaha siiyo.
Dhammaan dadka ehelka ah ee goobtan fadhiya, ee madax leh, ee dhallinyaro leh, ee aqoon-yahan leh, oo culummo leh, oo salaadiin leh, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan galabtay saaka ilaa saacaddatan waxaa ka socda Harti reerka la yidhaahdo. Waxaan isleeyahay waa reerka ugu amni jecel. Waxaa laga sharqamiyey Muuse Biixi. Odayaashu waxaa la yidhi, qaar la yidhi Muuse Biixo nabad ku dhawaaq baa la yidhi. Muuse Biixi 10 jeeru nabad ku dhawaaqay, 10 jeeru xabad jooji ku dhawaaqay. Waxaan leenahay Muuse Biixi rag buu soo daystay. Shalay nin baa hadlaya oo wuxuu lahaa nabaddu waxay taallaa Laascaanood, nabaddu waxay taallaa Garoowe, nabaddu waxay taallaa Gaalkacyo. Been buu sheegay. Nabaddu waxay taallaa Burco, geeskeeday taallaa, afkeeda hore baa nabaddu taallaa. Halkaa maalintaannu u dhowaana ama istaagnaa nabaddu bilaabanaysaa. Inta ka horraysa nabad mau keeninin. Waana tegaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Nin walba xuduudu lahaa iyo daaqsintuu lahaa oo Ilaahay ku beeray nina kama celin karo. Muusena saasaa u sheegaynaa, qalbigiisa ha geliyo. Ilaahay dhul ha siiya hadduusan dhul la'aan yahay. Annaga dhul aan leenahay oo Harti leeyahay oo daaqsintayada ah Muuse u dayn mayno.
Nu mahad celinayaa ee dad ciidamada ka hartida ka dagaalamayso Sool oo maanta joogta Gumays iyo garaadyada madaxda dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Mar labaad, Ilaahay baa sharaf leh, Ilaahay baa idin siiyey makaniyey, awood aadna lahayn baa Rabbi idin siiyey. Awooddiinna haddana waad isku celiseen, waxaad iskugu celiseen dulum inaadna gelin ood Gumays iskugu celiseen. Ninkii 8 bilood madaafiicda inku qaraacayay, midna inaad qabataan, midna aad aastaan, midna aad tiraadaan yaan horay loo soconin, ayadoo Rabbi awood idin siiyey, waa ku mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad arrintaas aad samayseen ee biiska nabadda ah waad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Faysal Carawalo habarta ah oo habraha ka liito oo soo xirtay tuutaha, Faysalow, maantana qabiil baad baasha u weeciseen. Qabiilkaas aad u weeciseen xoole inkama qabin, xaqna inkama qabin. Dadkoodii iyo dalkoodii ayagoo joogo nin la leeyahay waraanaha ku xukumayo, xaashaa lillah, xaashaa lillah. Taariikhda gadaal u fiiri, taariikhda Soomaaliya gadaal ha laysu fiiriyo. Nin aan Talyaani gumaysan, nin aan gumaysan Ingiriiskii, nin asaga Soomaaliya xoreeyey baan maanta gumaysanayaa. Anigu kolleyta waa taas, waa aqliga Faysal Cali Waraabe, waa tuutaha u soo xirtay. Aadaan kaaga xumahay. Waad arkaysay wiilka 13 jirka ah ee 13 beri ka dambe la helay, ee wiil yaroo dhallinyaro ah iyo dad reer baadiya intay qabteen ay dadkiinni noolaynayaan oy dadkiinnii muxuu ahaa ka soo arunayeen derbiyada. Haddana uu leeyahay wiil yar ninkaan xabsi la geyn mahaye, ninkaan ilmahaygu la ciyaarayaa. Waa gobonnimo, guul gobonnimo weeye taas. Adiguna gun baad tahay. Haddaada gun ahayn, adoo maxaabiistaadii iyo muxuu ahaa isheeg dhaawacaagii la dhayayo la hagaajinayo, waxaan weerarayaa Garawe, Garawe maxaa kaaga horreeya? Mahabar baa mooday sidaadoo kale inay joogto? Mahabar baa joogta sidaadoo kale ah? Garawe rag baa iskale. Markaad leedihiin adiga kuu soo gurmanaya Gadabiirsay oo isoo gurmanaysaan Isaaq, annagu ma imaanin, Daarood ma imaanin halkaa. Kablalaxna ma tegin. Kablalax haddaad maqashay waa Kuumade iyo Koombe. Koombe xataa in lama dirirayo. Waxa in la diriray oo maanta isu yimid waa Harti. Harti baad ka cabaadday. Hal jifo ma imaanin, Kuumado in ma imaanin. Hadduu Kuumado imaan lahaa ama Daarood imaan lahaa, Soomaaliya way gariri lahayd. Xaashaa lillah, ma ogolin dad Soomaali ah in la isdiriro. Diyaar uma nihin haddaanay gabdhaha Daarood, diyaarna uma nihin. Waxaa halkaan mar labaad ka salaamayaa ugaasyada, nabadoonnada. Horta garaadka guud mar horaa iri, Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka Daarood, mar horaan sheegay. Maantana garaadka Harti waa Garaad Ismaaciil oo anaa siiyey, aniga ayaa siiyey oo Kismaayo joogo baa siiyey.
Awood aynu leenahay maaha waxa Laascaanood ka dhacay, waa awood Ilaahay. Maamulka Somaliland wax allaale iyo waxa awood uu leeyahay hadduu isu keeno oo nukliyar soo helo, haddaan Ilaahay awoodda siin ma guulaysanayaan. Garow waanay gaadhi karin, Laascaanood baanay ku noqon karin, waxar baanay ka dhiijin karin. Nin kale wallaahi bilaahi tollaahi Garow waanu tegaynaa. Garow waa dhul dad islaamihi dego, Laascaanood dadkii lahaabaa jooga. Wallaahi bilaahi tollaahi inaadan tegi karayn. Ciidan bay iyagu ahaayeen hal nin xukumo, laakiin Hartigu isma aqoon. Hartiga meesha maraya dad isgaranaya ma ahayn. Ninka tiinlaha ah ama tabalaha ah ama jambeesha ah ama haddii Ilaahay ku roysi waqroonkaa iyo ninka reer biciidyahankaa weligood ismay arag. Ninka Caligeriga iyo ninka ugaadhyahanka iyo ninka Nuur Axmedka weligood ismay arag. Meesha ay wada joogeen iskumay arag. Cid la ballantay oo kulligood intay shirisay tidhi sidaa u dhaqmana ma jirin. Ilaahay baa waafajiyey sidii ay yeeleen iyo maxaabiistii ay ururiyeen iyo xaqii ay iska ilaaliyeen. Wax Ilaahay waa xaggiiska keenay bay ahayd.
Halkan waa hadal lama reebin. Waxaan leenahay islaamaha dulmiga ku soo qaylinaya oo gurbaanada tumanaya oo le waa inoo Garoowe. Horta su-aasha isweydiinta laa waxay tahay, Garoowe maxaa ku gaartaa? Oogaa la kor fadhiyaa deegaan oog, xuduuddeenni baan joognaa annaga guumays. Dee intaad duusho Garoowe markaa qabsanaysa, meesha biyo ma yaalaan, daad aad jiiraysa ma yaalaane. Raggii Gooja Cadde xooggiiyo xeniyaha kaaga saaraa horta jooga, ku kor joogay oog jooga. Naagahan nacnacloo soo qaylinayana waxaa leeyahay, annaga gabdhaha yaga mana ooyaan, mana baroortaan, mana abooteeyaan. Gabdhahan aa ku sastee labadan gabdhoodee Fihiimo Quuje iyo Raxmo Yarna, qur-aanka maanta aan akhrinaa ugu duceynay ishiina inuu Ilaahay ka qabto.
Haddana Ilaahay inaan ugu mahad celinno guushii uu Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey ama dadka naga siiyey, la dulminayey, la weerarayey 13-kii sano ugu.